Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warsanqaad Media. Fadlan hanaga baqiilin inaa follow page-ka noo dhahdid, siina faafiso muuqaalka. Mahadsanid. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo ciidamada xoogga dalka ka fuliyeen saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada xoogga dalka oo taageero ka heliya saaxiibada caalamiga ah ay qaadeen howlgalladaas oo lagu bartilmaameedsaday xarumaha Al-Shabaab ee Bu'aale, Saakow iyo Jilib ee isla gobolka Jubbada Dhexe. Saldhigyada la weeraray ayaa sidoo kale waxaa ku jiray keedka hubka Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda oo aan weli si rasmi ah u faahfaahin khasaaraha howlgalkan. Warar hordhac ah oo laga helayo weerarada lagu qaaday goobahaasi ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab uu kasoo gaaray khasaare weyn, maadaama weerarada cirka qaarkood lagu ekeeyey xarumaha hubka kooxda ee ku yaala halkaasi. Duqeymaha dhanka cirka oo inta badan ay fuliyaan waddamo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Turkiga ayaa kaalin mug leh ka qaata dagaalka dowladda kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo howlgallada socda ee dalka lagu xireynayo kooxda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii duqeymo lagu beegsaday deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen xarumo ay kasoo abaabulaan weerarada qorsheysan ee kooxda. Gobolada dhexe ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah, kuwaasi oo lagu laayay Shabaab badan. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa kasii baxaysa inta badan gobolka Mudug, waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug kasoo dhammaadaan in aanay ku hakan karin Galmudug oo ay ku go'doomi doonaan. Dhanka kale, Daalibaan ayaa beenisay warar ku saabsan inay isku dayayaan inay ku biiraan dagaalyahanada Xamaas, kadib markii qoraal been abuur ah oo lasoo dhigay barta X lagu sheegay in kooxda reer Afghanistan ay doonayso inay safarto si ay ugu biirto dagaalka. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in tani ay Daalibaan gelisay xaalad adag oo ah inay si cad uga laabtaan taageerada Xamaas, lagana yaabo inay ka cadhaysiiyeen qaar ka mid ah xubnahooda. Ciwaanka baraha bulshada ee Daalibaan Public Relations, oo markii dambe magaca u beddeshay #FreePalestine, ayaa Sabtidii soo qoray in Daalibaan ay la xiriirtay wadamada Iiraan, Ciraaq iyo Jordan, kana codsatay marin ay ugula biiraan Xamaas dagaalka socda ee ay kooxda kula jirto Israa'iil. Qoraalka ayaa la wadaagay in ka badan 2.5 milyan oo jeer ayaa waxaa sidoo kale qaatay qaar ka mid ah warbaahinta. Madaxa xafiiska siyaasadda Daalibaan ee Dooxa, Maxamed Suheel Shahiin, ayaa koox wariyaal ah oo ku jiray group WhatsApp ah u sheegay in warkan uu yahay mid aan sax ahayn. "Sax ma ahan," ayuu qoray isaga oo ka jawaabaya su'aal. Waxa uuna intaasi ku daray: "Waa warar kutirikuteen ah, ma ahan war xaqiiqo ah." Afhayeenka Daalibaan Zabihullah Mujaahid ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Daalibaan ay soo saartay war-saxaafadeed, islamarkaana mowqifkooda uu weli sidii yahay. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Daalibaan oo lasoo saaray Sabtidii ayaa lagu sheegay inay si taxadar leh isha ugu hayso dhacdooyinka Gaza. Imaarada Islaamiga waxay u aragtaa difaac kasta iyo iska caabin kasta oo shacabka Falastiin ay ku doonayaan xorriyadda dhulka iyo goobaha barakeysan inay tahay xuquuqdooda saxda ah, ayaa lagu yiri bayaanka. Dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ayaa bilowday Sabtidii kadib markii dagaalyahanada Xamaas ay jebiyeen xeendaabyada xuduudda Gaza ayna galeen magaalooyinka koonfurta Israa'iil. Xamaas ayaa ahayd mid ka mid ah kooxihii ugu horeeyey ee Daalibaan ugu hambaliyeeyey inay la wareegtay awoodda Afghanistan 2021-kii. Labada kooxood ayaa kadib kulmay dhowr jeer wixii markaasi ka dambeeyey.